Deegaanka Xinlibi oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug waxaa maanta laga afduubtay laba qof oo ka mid ah ganacsatada ku noolaa gudaha deegaankaasi, waxaana afduubkaasi geystay kooxo hubeysan ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka deegaankaas. Dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmi u sheegay in afduubkaas uu dhacay duhurnimadii maanta kadib markii dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab weerar ay ku soo qaadeen deegaanka Xinlibi oo ka tirsan gobolka Mudug, isla markaasna laba qof oo ganacsatada ay ka wateen deegaankaas ayna la aadeen dhul ku teedsan deegaanka Xinlibi oo ka tirsan gobolka Mudug. Dadka deegaanka waxay sidoo kale ay sheegeen inaysan jirin wax askarimaad ah oo ay kala kulmeen ciidamada deegaanka iyo dadka deegaanka oo markaasi ku sugnaa deegaanka Xinlibi iyo goobaha kale ka agdhow. Waxaana wixii intaa ka dambeeyay gudaha deegaankaasi gaaray ciidamo ka tirsan daraawiishta Galmudug, kuwaas howlgalla ammaanka lagu xaqiijinaya ka sameeyay gudaha deegaankaasi dhul ku teedsan, ayagoo doonayay inay ka daba tagaan ama ay gacanta ku soo dhigaan ganacsatada dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab ay ka afduubteen gudaha deegaanka Xinlibi ee ka tirsan gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka daraawiishta Galmudug ayaa idaacadda Kulmi u sheegay inay ku raad joogaan xubno dagaalamayaal ah, kuwaasoo fal afduuba ka sameeyay gudaha deegaankaasi, isla markaasna ciidamada howlgalla badan ay ka sameeyeen dhul fara badan oo ku teedsan deegaankaasi, halkaas oo ay tuhmayaan inay la aadeen dadkii laga afduubtay gudaha deegaanka Xinlibi ee ka tirsan gobolka Mudug. Deegaanka Xinlibi oo ka tirsan gobolka Mudug, isla markaasna qiyaasaan 70 kilomitir dhanka bari uga beegan degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, tiro dhowr jeer waxaa soo weeraray xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana xilligan culays xooggan la kulmay dadka shacabka ee ku sugnaa gudaha deegaankaas. Ciidamada ka tirsan daraawiishta Galmudug ee howlgal ka wada gudaha deegaankaasi dhul ku teedsan ayaa kusoo beegmaya xilli uu istaagay howlgalkii ciidan ee dhowrkii maalmood lasoo dhaafay ka socday koonfurta gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.